Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo gaadiidkii ugu badnaa islamarkaana Soomaaliya aysan helin intii cunaqabatayntu saarneed maalin qura ku wareejiday. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo hubkaasi la wareegay, cidda qaadanaysa hubkaasi iyo ciidamadii tababarka loogu qaaday Eritrea oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho saacadaha soo socda ayaa daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena qayb ka ah ergeyga Shiinaha u jooga Soomaaliya oo caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaana sheegay in Shiinuhu doonayo in Soomaaliya si deg dega uu u dhiso milatarigeeda. Haddaba Turkigu muxuu ka yidhi arrintaasi? Mise tartan ayay geli doonaan Shiinaha iyo Turkiga ku saabsan milatariga Soomaaliya? Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, dowladda Shiinaha ayaa hubkii ugu badnaa oo abid lagu wareejiyey ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ku wareejisay tan iyo markii Soomaaliya cunaqabataynta la saaray ayna ka bilowdeen dagaalada sokeeye, kaa oo dalka ku kalifay in cunaqabatayn lagu soo rogo. Gaadiid dagaal oo fara badan, islamarkaana isugu jiraba gaadiidka dagaalka ee qoryaha culculus ay ku gaashaaman yihiin, gaadiidka xamuulka ee lagu daabulo ciidanka milatariga, gaar ahaan ciidanka lugta, booyadaha biyaha, gawaarida aan xabadu karin iyo rasaas fudfudud waxay ku wareejiyeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Markabkan oo saacadihii lasoo dhaafay ku xirnaa dekeda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa hubkani laga soo dejiyey kadib markii ay wada hadleen dowladda Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Wadahadaladaas u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan milatariga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Shirarkan oo saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii waxa ay keentay in labada dhinac ay si weyn isku fahmaan, ayna arrinkaasi noqoto mid bannaanka keenta sida ay ga go-an tahay dowladda Shiinaha inay hub iyo gaadiid dagaal ku wareejiso ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dhaqanka wararka ayaa horey u sheegay in tartan uu ka bilowday gudaha waddanka, islamarkaana Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka ay ku dadaalayaan sidii u tababari lahaayeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo la ilaalinayo juqraafiyadda Soomaaliya ay ku taalo iyo dhulkan weyn ee Soomaaliya ay leedahay, kaasoo fursad weyn Shiinaha u siinaya inuu qayb ka noqdo xiriirkiisa gobolka. Ergeyga gaarka ee dalka Shiinaha ee Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu si weyn garab u siinayo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, milatariga iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya labada dhinac. Ergeyga gaarka ee dowladda Shiinaha usoo magacowday dhowaan Geeska Afrika, Exobin, ayaa Khamiistii magaalada Muqdisho waxuu kula shiray mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka, ugu horeeyo Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan uu la qaatay oo kala duwanaa waxa uu kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga labada dhinac ee heerarka kalluumaysiga, gurmadka abaaraha dalka ka jira iyo dhismaha milatariga. Ergeygaarka ee Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika uu shir jaraa-id ku faahfaahiyey kulamada ula qaatay madaxda qaranka waxauu sheegay in amniga, nabadda iyo horumarka dadka Soomaaliyeed iyo si guutan gobolka Geeska Afrika uu markaasi ku falanqeeyeen, isagoo xusay in Shiinuhu ahmiyad weyn ugu fadhiso xaluhelidda xasaradaha ka jira gobolka Geeska Afrika. Si gaara wuxuu sheegay Soomaaliya in dhismo military ay muhiim u tahay. Mr Bin ayaa waxa uu sheegay in gobolka ay ka jiraan colaado, abaaro iyo faragelin shisheeye. Ambasatorka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Shiinaha ugu deeqay Soomaaliya kaalmo bini-aadnimo, si gaara cunto u dhiganta lacag dhan 5 milyan oo markaasi lacagta Shiinaha ee loo yaqaano rubiga iyo sidoo kale lacaga kale. Safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya ayaa waxa uu isna dhankiisa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya. Wuxuu sheegay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibaddaba inay la shireen si guul iyo is-afgarashaana ay kusoo dhammaadeen kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Isla markiiba waxa ugu horreeyay ee caasimadda soo gaara waxay ahayd markab siday gaadiid dagaal oo Shiinuhu ugu talagalay Soomaaliya. Markabkan ayaa saacado ku xirnaa magaalada Muqdisho, waxaana milatariga Soomaaliya ay hubkaasi kala wareegeen. Markabka ayaa sida hubka culus, waxaana islamarkiiba la wareegay dukumiintiyada ra-iisul wasaaraha, saraakiil ka socotay xafiiskiisa, kan madaxweynaha iyo taliska milatariga Soomaaliya, waxaana warar lagu kalsoonaan karo dhanka wararka u sheegeen inaan la siyaasadayn hubkan.
Hubkan wuxuu ka kooban yahay noocyo kala duwan. Gaadiid dagaal ayaa ku jira, booyada ayaa ku jira, rasaas ayaa ku jirta, waxaa sidoo kale ku jira hubka sida culus u dhaca, sida dhaanka wararka ay kasoo xigatay. Dhanka kale waxaa gaadiidka ku jira gaadiidka dagaalka ee aysan xabadu karin oo loogu talagalay ciidanka milatariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli si faahfaahsan uma aysan sharaxin hubkan dowladda Shiinaha kasoo dejisay Soomaaliya, wuxuuna kusoo aadayaa xilli uu dalku ku jiro xaalad kala guura. Khubro amni oo arrintaani wax ka weydiinay waxay qabaan inay muhiim tahay in la ogaado cidda loo wado iyo sidoo kale sida loo xakameynayo iyo kuwa shaki gelinaya isticmaalka hubkan xilliga kala guurka. Balse ila ka tirsan dhanka milatariga oo la hadlay dhanka wararka waxay iyaku sheegayaan in milatariga laga madax baneeyey howlaha siyaasadda, islamarkaana milatariga uu hubkaasi qaadan doono, aysana jirin cid faragelin ku haysa oo xafiisyada dowladda ugu sarreyda ah. Saas dhanka wararka ayaa loo xaqiijiyey. Dhanka kale waxaan si madax bannaan u ogaanay in ciidankii loo qaaday dalka Eritrea saacadaha soo socda ay Muqdisho kasoo degayaan, ayna yihiin cidda hubkaasi loogu talagalay. Saraakiisha waxay intaasi ku dareen in hubkan ay ciidankaasi la wareegi doonaan, iyaka ayaa qaadan doona, mana jirto cid markaasi saameyn karta. Taliyaha militariga Generaal Odowa iyo saraakiil kale oo ka socotay xafiiskiisa, gaar ahaan waaxda gaadiidka ee ciidamada, ayaa goobta ku sugnaa. Taliyaha ciidanka lugta Generaal Biixi ayaa sidoo kale isna halkaasi tegay. Hubka ayaa la sheegay in loogu talagalay in ciidanka Soomaaliyeed ay si muuqata u adeegsadaan. Saraakiil sarsare oo ka socotay xafiisyada dowladda ayaa qayb ka ah hubkan la wareegidooda ciidankii Eritrea loo qaaday, oo lagu sheegay inay dhan yihiin in ka badan 7000 oo askari oo isugu jira ciidan nabad sugida, military iyo boliis ayaa hubkani loogu talagalay in ugu horreynba lagu daadgureeyo. Waxyaabaha la isweydiinayay markii hore waxaa kamid ahaa ciidamadan markii laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho sida ay markaasi loo daadguray doono, xeryaha la geyn doono. Xeryihii ayaa hore loo diyaariyey, balse haatan dowladdu waxay ka shaqeynaysay oo keliya goobaha ciidankaasi la geyn doono halka ay noqon doonaan. Dhanka wararka ayaa fahamsan in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwa dalka iyo dowladda u adeega xilligan, islamarkaana dowladdu u adeegsato horumarada. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale la fahamsan yahay in uu kusoo aadinayo ciidanka keenistiisa xilli dalka uu ku jiro ololo doorasho, isagu ula jeeda in ciidankaasi uu soo bandhigo kana hadlo sida uu dhisay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaadiidka ay Soomaaliya ka heshay wadamada kala duwan, iyo inaan la hor istaagin qorshaha dowladdu ay ku dhisayso militariga dalkan, dalkana aan loogu gacan gelin kooxa dana gaara kale ama kooxa madaxtooyadu ay sheegtay inay doonayaan inay ka ganacsadaan dalkan. Ila wareedyo kale waxay muujinayaan in hubkani uu yahay hubkii ugu cuslaa oo abid Soomaaliya ay hesho tan iyo markii wadankan cunaqabataynta lagu soo rogay. Dhanka kale waxaa socda tartan Shiinaha iyo Maraykanka ka dhexeeya oo gobolka Geeska Afrika ku wajahan. Dhanka wararka ugu dambeeyay oo baahiyey waxaa ku jirtay in Shiinaha uu ka walaacsan yahay isbeddelka Shiinaha uu gobolka ka wado, iyadoo saraakiil ka tirsan militariga Shiinaha ay soo gaareen magaalada Muqdisho, ballanna qaadeen inay tababarayaan. Haddaba dadka ku xiran dhanka wararka qaarkood ayaa isweydiinaya su-aal ah: maxay tahay tababarada iyo qalabaynta ay wadaan Turkiga iyo Shiinaha ee ku wajahan Soomaaliya? Haddaba ciidanka Soomaaliya miyaa tartan laga dhex wadaa sidii loo dhisi lahay? Aan kuu sharaxo. Turkigu wuxuu tababarayaa unug ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waa unuga Gorgor la yidhaahdo. Waxay u howlgalaan sidii kumaandooski, waxay hoos tagaan taliska militariga, waxayna kusii xiran yihiin madaxtooyada. Waa unuga Gorgor loo yaqaano, waa mid kamid a unugyada ugu caansan ee dalka ka howlgala. Turkigu wuxuu sidoo kale tababarayaa ciidamada loogu talagalay ka hortaga weerarada qorshaysan sida qaraxyada, ismiidaaminta, weerarada hoteelada iyo soo afjaridda meelaha iyo howlgallada khatarka ka socdaan, dabagalka howlaha amni. Waa ciidanka Haramcad. Ciidankan waxaa sidoo kale loo adeegsadaa dadka markaasi kasoo horjeeda nidaamka dowliga. Sidaasi waa ciidan Turkigu tababaro, waana ciidamo gaara oo si gaara madaxtooyada u hoostaga. Dalku wuxuu leeyahay milatari guud oo taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya hoostaga. Ciidankaasi waxaa mishaarkooda bixiya wadamada taageera Soomaaliya, dowladda Ingiriiska, Mareykanka iyo waxaa kamid a Faransiiska. Waa ciidanka Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka loo yaqaano. Unugan kale ee haatan Shiinaha uu qaadanayo bixinta mushaaraadkooda iyo sidoo kale dayactirka qalabkooda, siinta hubkooda iyo taageeradooda, waa ciidan gaaraya 7000 oo askari. Waxaa lagu soo tababaray dalka Eritrea. Waxaa tababarkaasi u qaaday madaxweyne Farmaajo.
2018, 2019. Intaasi tababar iyo carbis dheeriya ayay ku jireen. Ciidankan ayaa loogu talagalay inay ka duwnaadaan ciidamada kale ee dalka, waana ciidan u qaabaysan qaab military keliya. Ciidankan waxay noqon doonaan ciidanka lugta, waxayna mari doonaan masaafo dheer. Markan ciidanka la dhisayay waxaa la barbar dhigay awoodda Al-Shabaab oo lagu tilmaamay in ay yihiin tiro u dhexeysa, sida Maraykanku ku qiyaasay, 5000 ilaa 7000 oo askari. Markaasi waxaa la tababaray 7000 oo sidooda oo kale u howlgasha, islamarkaana habeenba tuuladay rabaan ku hoyan karaa. Waa ciidankan haatan tababarka laga keenay oo lagu qorsheynayo in Muqdisho laga soo dejiyo. Shiinaha ayaana ballan qaaday taageerada hubkan, haddii xitaa ay tahay diyaarada dagaala in lagu caawiyo, Shiinaha ayaa ballan qaaday. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan iyo intaa markale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.